Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa. Arrimo weyn baan eegi doonaa ku saabsan Premier League iyo Arsenal maalinta kama dambaysta mucjiso ay horyaal ku qaadi karaan, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Jarmalku arrin yaab leh ka dhacay maalinka Leverkusen oo mucjiso kusoo gabagabay seasonka, iyo warbixinadii ugu dambeeyay min Klopp iyo Liverpool iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, idinkuna nooc madow subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelina, aanu duceyna walaalahayn Ilaah iska dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xogaa yar caawa waa soo yara baxay, magaalka soo aaday. Soo waxaan isleeyahay maalinta beriya waa maalin kama dambays ah oo mataqaana runtii soo socod aanu jiri doonin. Soo 6da maqrib bay ciyaar soo geli doontaa. Waa maalin jam oo mashquul badan oo ay tahay inaan wax badan eegno ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Marka waxaan isleeyahay warnin yahow caawa yaa xoogaa yar dadka babax inta badan miyay moog tahay gurijoogaan iska ahay yaa. Marka waxaan isleeyahay caawa xoogaa yar indhaha magaalka xoogaa soo fiirfiiri baan islahaa. Roobna waa soconaya halkan Kenya, marka Nairobi. Marka waxa weeyaan waxaan isleeyahay programkeena YouTube-ka soo nin baa isoo fiirinaya, marka inaan YouTube duubaya baan ku celcelinaya. Marka YouTube-keena ayaan nagala soconaysaan barnaamijka kan isboortiga ah ee ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Marka arrimo badan ayaanu soo qaadan doonaayo. City halkan Kenya Arsenal aad baa looga sugaya inay ku guuleysato Premier League. Waddanka oo dhan ayaa indhaha ku haya Gunners. Hadday beri horyaalku qaadaan, waxa weeyaan waa laisu soo baxaya. Ebel baan waddankan markaan mataqaana jidadka marayno waxaan ku joognay waa cariiri waddankii. Markaan jidadka marayno waxaan markii jugna la siiba waxaan la leeyahay boole yaa sorry yaa dabcan. Marka laakiin celebration badan baa ka dhici doona halkan Kenya oo horyaalka Premier League loogu dabaaldegi doono Arsenal hadday ka qaado. Waxaan isleeyahay laba qof oo waddankan baa i ag jooga. Marka Arsenal shan ku dadaala ugu cimaamada micnaa. Marka beri hadday Arsenal horyaalku qaadaan oo ay Championska England noqdaan, Arsenal waxa weeyaan Kenya celebration bay ku samaynayaan oo waa dabaaldeg weyn baa ka dhacaya. Marka waxaan idin sheegayaa reer Man City oo Arsenal haddiiba ay koox nasiib leedahay maalinta kama dambaysta Premier League, Arsenal wax kasii nasiib badan ma laha. Soo hadda waa kooxda keliya taariikhda inta maalinta final league Premier League ay timaaday iyadoo hoggaan aan hayn haddana deet horyaalkii daftay. 88 iyo 89-kii sidaan oo kale ee Arsenal timaaday iyadoo maalinta aan wax rajo lahayn oo dhibca laga hogaaminayo, then horyaalkiina waa qaadeen. Marka xiray maalmahan ugu waxaan lahayn waxyaabo mucjiso baa jira oo Arsenal Premier League ku qaadi karto. Waxaa ku jiray haddii goal difference ay gaarto horyaalka, waxay noqon doontaa inay noqdaan kooxdii labaad ee taariikhda Premier League ku qaaday goal difference kadib Man City oo Aguero ugu qaaday goal difference-ga. Haddii Man City ay maalinta kufto ay baraajo gasho, Arsenal ay badiyaan, macnuhu goal difference ayaa soo laabanayo, ay noqon doonto markii labaad historiga ee la arkay horyaalka in lagu qaado farqi goolala. Taas waa taa. Sidoo kale haddii Man City ay maanta laga badiyo, Arsenal badisana, still Arsenal champions bay noqonayaan. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo kale oo kamid ah Arsenal markay sidan oo kale ku socoto sanadii 2001-kii iyo 2003-dii, markay Arsenal ay mataqaanaa dhibco sidaan u fara badan ay heshay hadda inta ay leeyihiin oo kale, horyaalka way qaadeen. Labadaas hore way qaadeen. Markan waa markii saddexaad Arsenal season ay dhibco badan yeelanayso xilligan oo kale, marka horyaalka way qaadi jireen. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo caddaynaya in Arsenal maalinta nasiibkeeda cuni karto, walow City wax walba gacanteeda ku jiraan oo hadday badiyaan ay Champions iyagu noqonayaan, horyaalka afraad xiriir ay qaadayaan. Laakiin Arsenal waxaa jirta mucjiso kale oo dadboon oo weli luuq ku jirta, taas oo muujinaysa maanta wax walba inay suurtagal. Horta maalinta kama dambaysta Premier League wax walba waa weligeed way dhici jireen. Waxaa laga yaabaa saan loo wada cabsanay inaysan dhicin oo Man City waxaa laga West Ham inay dardarto suurtagal. Waxaana suurtagal wax aadan wada filin oo isleedihiin war ma nin Tottenham soo garaacay oo West Ham wax ka qaadaysan inaad isleedahay waa laga yaabaa. Laakiin Bruno waa lacabuub. Waa sababta Guardiola Sacuud uu yiri mataqaana, wuxuu yiri waa jeclaadaha inaan West Ham kala tuuro beri, saddex gool aan ku yeesho 10-ka daqiiqo ugu horreeya ciyaarta, laakiin ma suurtagelayso. Marka laakiin waxa igu jiru dareen ah in maanta tagtaag aan gali karno yiri macnaha. Soo Guardiola baa hadlaya, Bruno yaqaanku baa dareemi karaa runtii waxyaabaha noocan oo kale in ay dhici karaan. Oo marka waxa weeyaan taas waa taa. Waxaa jira sabab Arsenal maanta shock ay ku noqon karto, armay Premier League ugu guuleystaan ay noqon karta maanta Premier League Arsenal ay si shock ku qaadi karaan. Waxay tahay mataqaanaa Arsenal waa haddii ay tahay Man City taariikhda kooxda keliya ee ku qaaday goal difference Premier League, Arsenal lama og tahay waa kooxda keliya taariikhda Premier League timaaday maalinta final League Premier League iyadoo aan hoggaan hayn haddana horyaalkan u qaaday. Arsenal marka waxay ahayd bal marka kooxdii ugu dambeysay ee horyaalkan Premier League timaada maalinta final League iyadoo aan hoggaan hayn, maalintan ay dhammaatay iyagoo horyaalka ku guuleystay. Midaan Arsenal waxay sameeyeen mataqaanaa sanadii 1988 iyo 89-kii horyaalka Arsenal sidaas ku qaadeen. Marka waxaa jirta maanta marka mucjisadaas hadda kahor Arsenal ya ka qaadeen mataqaanaa berigaas Liverpool bay ka qaadeen ya. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal waa tiimka keliya, waa tiimkii ugu dambeeyey horyaalka Premier League yimaada maalinta iyagoo hoggaan ahayn oo afka leyrinayo dhahaya arcabada maxaa dhici doona, ar maxaa cabada si ahaan dhahay sida haddoo kale, deena horyaalkii habeenka ku dhamaystay oo qaadayba.
Micnaha tiimkan 88 iyo 89-kii sidaanay sameeyeen. Maalinta saan oo kale bay u yimaadeen horyaalka Premier League iyagoo aan waxba faraqooda ugu jirin oo iska rajeynaya mucjiso, sida maanta Arteta uu yidhi wanaag baan ka rajeynaya West Ham iyo Moyesba. Rice uu leeyahay saaxiibadiisii hore, Antonio kolba uu soo wacaya iyo Bowen iyo soo wacaya iyo raggii kale uu leeyahay, war saaxiibadeedu maad i caawisiin, Baketow i caawiyu leeyahay runtii. Marka haddii koox biti ay leedahay, bitikaas Arsenal way soo lahaan jirtay. Sida hadda maanta kale horyaalkaas waxay ciyaaraysaa iyadoo hogaanka laga hayo oo waxay isaga tegayaan meesha nasiibkiina cuna. Maalinta noocan ay saan Arsenal u tagtay, walaalkii ifaham, horyaalka waa qaadeen. Iska jira idinka lee waaye. Waa ka midda kale oo Guardiola baan arkayay saacadii ugu dambeeyey isna ka hadlay Arsenal. Wuxuu u digay Man City, wuxuu yidhi Man City ay haddaan isdhigano yiri, micnaha Arsenal haddaysan sanadkan xitaa noqon buu yidhi, Arsenal hadday sanadkan noqon buu yidhi, xataa mataqaanaa sanadaha soo socda kuwiina dil lahaa Arsenal wey. Micnaha maqli jirtay yaa waxaa jiri jiray hees aan dhihi jiray yaa hebelowow kii ku dili lahaa waa kan magaciisa waa qofkaan raba markaas leeyahay magaciisa waa Arsenal. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay Arsenal kuwiina dil lahaa iyaga lee waa. So wuxuu leeyahay dhawaa ama dheera uu leeyahay Arsenal horyaalkan waa nagala wareegayaan bur macnaa. Anigu waa aqaan uri Arteta waa nin tartamaa wuri macnaa. Weliba Arsenal sidii ku socotaan u jeedaa wuri macnaa mustaqbalka ama maanta ha noqoto weliba Premier League la soo xiraayo ama beri ha noqoto haddii sikaa noqon buri dhawaa ama dheera wuri Arsenal kooxda sanadahan dambe nala jaalan garaynaysa weeyaan buri. Sanadkii horena sidaas iyagaa la tartamayay, sanadkan iyagaa la tartamay. Wuxuu yidhi mataqaanaa mustaqbalku yiri Arsenal, wuxuu yidhi hadda waxayna siisay message, fariin bay noo dirtay Arsenal.
Wuxuu yidhi nimanku fariin bay noo direen waana ka qaadanay. Marka Arsenal taariikhda waxay ku jirtaa kooxaha kubadda cagta Premier League historiga saddex ley Premier League ku guuleystay bay ku jirtay, iyada iyo United iyo Liverpool iyo Huddersfield City imin ku soo biirtay, laakiin waxay rabtaa inay noqdo kooxdii ugu horeysay ee marka ku guuleysta afar Premier League xiriira. Marka wuxuu yidhi nimanka dhawa ama dheera ku inay dil lahaa iyaga weeyaan buu leeyahay runtii. Xilli kale saacadaha ugu dambeeyey uu macsalaameynay Liverpool. Welina waxaa la sheegay safkii ugu fiicnaa waqtigiisa Liverpool inay ahaayeen Barker, Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson, Alcantara, Coutinho, Can, Salah, Firmino iyo Mane. Marka isagu saacadaha maanta buu macsalaameynaya kooxda Liverpool, ma ogtahay. Marka waa ka xilli laakiin taageerayaasha ka yaabeen Henderson in laga waayay liiska cayaartooga Liverpool hore ugu soo ciyaariyay ku hadda u ciyaaro, maxaa ridayay yacni weyneynaya macsalaameynaya Jurgen Klopp. Muuqaal lagu macsalaameynaya kumaanu jirin xilligan dhajku ka ciyaaro Holland. Haddana dad badan waxay ka yaabeen warma ninkii taariikhda Liverpool la sameeyey intuu Klopp joogay 8 sano oo isla joogeen, yacni 9 uu joogay Klopp kana 8 uu la joogay, koob walba ku guulaystay, maxaan ugu jiri weyn videogan bay isleeyihiin runtii. Taa wataa. Ugu dambeyntii maanta Jarmalka in la soo gabagabeeyey, Bayern Munich ceeb ay ku soo gabagaysay, Leverkusen way badisay, horyaalkan waxay ku qaadeen unbeaten. Waxaa yaab badan horyaalkooda ugu horreeya unbeaten ku qaadaan, horyaalkooda ugu horreeya abid ay ku qaadaan Germany markii ugu horreysay ku guulaystaan unbeaten ay ku qaadeen.
Kooxaha kaliya ee taariikhda marka qarnigaan ku jirno unbeaten ku qaada horyaaladooda mataqaanaa waa Arsenal, oo intay unbeatenkaas ay ku qaado horyaalka ilaa hadda ay horyaal raadinayaan. Gadaasheed Bayer Leverkusen baa horyaal unbeaten ku qaaday iminka iyo Juventus oo horey unbeaten ugu qaaday Antonio Conte. Marka qarnigan waxaa lagu leeyahay runtii saddexdaas kooxood uun baa sameeyey in unbeaten lagu qaado horyaalada, waa Arsenal, Leverkusen iyo Juventus. Laakiin guud ahaan taariikhda kooxaha unbeaten ku qaaday waqtiyada kubadda cagta waa un afar kooxood horyaaladooda: waa AC Milan 91-92-dii, Arsenal 2003-4-tii, Juventus 2012-dii, Leverkusen iminka. Marka Alonso wuxuu kula biiray rag waaweyn buu kula biiray taariikhda tan runtii, sida Fabio Capello, Arsene Wenger, Antonio Conte, in lagu guulaystaa maxaa ridaaye horyaal unbeaten in lagu qaadaa. Weliba taageerayaasha ayuu la dabaaldegay maalinka u dhex galay. Seasonkan waxay ku dhamaysteen 28 ciyaar ay badiyeen, lix baraajo ay galeen, marna aan laga badin, 89 gool ay dhaliyeen muddadaas, 24 gool oo laga dhaliyay. Weliba 51 ciyaarood bay unbeaten ahaayeen tartamada oo idil Bayer Leverkusen ay weli seasonkan yihiin. Ya marka hadda Europa League iyo Pokalka ayaa kusoo socda. So haddii labadan koob ay haddana ku guulaystaan finaaladooda, ya waxa weeyaan waxay sameynayaan historic ah in saddex koob lagu qaado wada unbeaten. Walle Alonso weyn buu gashanayaayo ee taasu wataa. Xilli Thomas Tuchel maantasna waa laga badiyey tababarihii Bayern Munchen. Waxa weeyaan ninkan waa socdaaye yaa kolba haddii jaba haja jabta kooxda. So waa ninkii xilli dambe ciyaartii Madrid ku dheelay, maantana 4-2 laga kiciyey. Taas waxay ka dhigan tahay marka Bayern Munchen maalin xun buu kusoo gabagabeeyey kooxda Bayern Munchen. Waxayna taa ka dhigan tahay in Bayern Munchen maalinta ugu dambaysa laga badiyo. Waxay ka dhigan tahay in Bayern Munchen ayan ku dhamaysanayn sanadkan xataa booska labaad horyaalka Bundesliga oo ay ku dhamaysteen booska saddexaad. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee labada boos hore ay waayaan tan iyo 2010-kii iyo 11-kii. Marka nimanka sanadkan cuqubaa ku dhacday, ceeb baa ku dhacday. Oo marka waa kaa ninkii Harry Kane ahaana wuxuu seasonka mataqaanaa runtii ku dhamaystay isagoo keliya qaaday Goolalintii weliba taas waxay ka dhigan tahay Bundesliga seasonkii ugu horreeyay Bayern Munich u yimaaday Tommy Cosan isagoo hortii ay horyaalka qaadayay intuu u yimaaday bay sanadkan koob la'aan baxeen. Waana waxaan ku dhicin 10kii sano ugu dambeeyay Bayern Munich in season ay koob la'aan baxdo. Weliba waxaa dhacday horyaalkii Bundesliga inay ku dhamaystaan xitaa mataqaanaa kaalinta saddexaad oo xataa labaad heli waayeen. Kan cuquub weyn haysta ka war. Weli waxaad arkaysaa intaas ay ka dhigan tahay xataa in aysan kooxdiisa ciyaari doonin seasonka soo socda bilowgiisa Super Cup-ka inaysan ciyaari doonin. Taas marka waxay ka dhigan tahay Harry Kane wuxuu koob sugi doonaa ugu horreeyay inuu Bayern Munich la qaado, xitaa waayihiis inuu qaado ilaa iyo May. Waayihiisa kooxaan ka hadlaya, hadduu wuxuu Euro qaado ma sheegi kari. Ilaa iyo May 2025 buu sugi doonaa. Koobkaas ma ciyaari doonaan ee bilowga seasonka la ciyaarayo ee Super Cup-ka ma ciyaari doono. Marka ilaa iyo May koob sugi doona ee kooxaha, taana waa taa. Marka Alonso waqti buu qaatay. Jarmalka weli waxaa jooga nin kaloo khatar badan kooxaha Premier League waryahan la'aanta iska haysta sida Arsenal oo kale. Waxaa jooga nin la yidhahdo Guirassy. Ninkaas aad u jeedo lacag 10 milyan camal lagu heli karaa. 28 gool seasonkan ka dhaliyay Bundesliga 28 ciyaarood oo uu ciyaaray. Marka waa kaa xilli Bayern Munich la xirinay inay tababare ka dhigan doonaan saacadii ugu dambeeyay Roberto De Zerbi oo maanta macsalaameeya kooxda Brighton. Kulankiisa ugu dambeeya beri buu noqon, maanta uu noqonaya, Man United buu la ciyaarayaayo. Marka ninka ayaa Munchen tababar inuu noqdo laga yaabaa. Marka taasi waa taa. Xilli maanta sidoo kale la macsalaameeyey Marco Reus baa la macsalaameeyey runtii, oo ciyaartii ugu dambeeyey Dortmund horyaalka gool caawin iyo gool u dhaliyey runtii ku macsalaamay runtii. Taa wataa. Wararka ku aadan Bologna waxaa ku jira Manchester laacibkeeda la yidhaahdo Greenwood in xataa ay doondoonaysa Napoli Italiana. Marka Manchester ninkan waxay diyaar u tahay inay iibiyaan. Marka taa waa taa. Xilli Chelsea saacadii ugu dambeeyay gacantay ku dhigtay runtii ay heshiis la gaartay inanka la yidhaahdo Messinho ee khatarta badan ee la yidhaahdo Estêvão Willian. Palmeiras buu u ciyaaraa ninkan. Labadii wiil u ciyaarayba seasonkan waa la qaatay, midna Madrid buu ku biiray, midna waa kaayo xaggan u qabtay runtii. Ninka ay soo qaadatay waa inan khatar badan oo Messinho alloa, macnaa Messinho abaloa ninka kaa runtii. Marka taa waa taa. Weliba Chelsea haddii Man City toddobaadkan ay u socoto runtii maanta ay doonaysa in ay mataqaanaa horyaalkii afraad xiriir Premier League ku guuleystaan. Dhanka gabdhahana Chelsea yaa xoog ku haysta. Ragga Chelsea dila la'yahay, gabdhuhu Chelsea baa cimamadane. Maanta waxay ku guuleysteen horyaalkoodii shanaad xiriir ah Premier League ku guuleysteen. Marka gabdhaha Man City baa horyaalka laga qaaday. Waxay ku dhamaysanayaan lix season oo kala duwan kaalinta labaad horyaalka ku dhamaysanayaan. Marka taas oo ka badan taariikhda koox kasta cuqubada gabdhaha Man City ku dhacaysa cidna kuma dhicin baa leeyahay runtii. Marka waa ka xataa Ferguson wuu daawanayay ciyaarta oo gabdhaha Manchester oo Chelsea la ciyaaray wuu daawanayay, lixa laga kici macnaha. Ferguson wuxuu yidhi intaan ku nasanahay gabdhiina eba, gabdhiina lix, wiilashiina galab galab, war intee maxaan sameeyaa wuu leeyahay runtii. Odagii waa ka yaabaya Manchester oo waka xilli Emma Hayes oo iyana sidii Klopp oo kale markii kooxda ay mataqaanaa runtii ay macsalaamaysay yaa Emma Hayes yaa Chelsea seasonkeedii xataa Champions League waa laga soo reebay markay kooxda macsalaamaysay. Laakiin seasonka wuxuu ku gabagabay season fiican. 12 sano kooxda Chelsea ay joogtay, shan xiriir Premier League bay u qaaday iyo saddex FA Cup xiriir bay u qaaday runtii. Legend iyadoo ay kooxdan ka baxaysaa runtii oo marka laakiin Champions League baa u dhinaa. Marka gabdhihii Man City koobka iyana maanta waa laga qaaday. Marka taa wataa. War saaxiib yaal, barnaamijkeenii baan intaa kusoo gabageynaynaa. Waxay kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.